Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka warshadaha, wasiirka beeraha, wasiiradanii hore qaaliga ahaa ee uu ka mid yahay Cismaan Xasan Mire, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, xildhibaanada golaha wakiilada inagala joogay Cali Gabile ku jiro, guddoomiyeyaasha degmooyinka, guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka Gabiley, bahda saxaafadda uu inagala joogo wariye sare Yoonis Cali Nuur, xogayaha degmada Gabiley, xogayaha dowladda, xogayaha fulinta dowladda hoose, afhayeenka madaxtooyada Xuseen Dayr. Waa la badan yahay maanta, cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada golaha dhexe Kulmiye, agaasimaha guud Faysal Cali Sheekh, indhuhu hadday islitayaan raalli ha lahaado, dhammaan bahda Kulmiye ee cuqaal iyo madax iyo wasiirayo cid waliba ay ku jirta maanta halkan iskugu timid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, xafladdeennan quruxda badan ee qaaligaa ee aynu halkan goobta sida fiican loo agaasimay aynu isku nimidnay, wax anigoo ku hadlaya magaca gobolka ee xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynaynaa oo kowa maanta oo ugu horreeya iyagu xildhibaanada golaha degaanka Gabiley ee degmada Gabiley ee ka soo digarogtay xisbiyadii kale ee maanta soo galay xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isna inala jooga maanta xogayihii UCID oo soo galay xisbiga Kulmiye, xogayihii UCID ee gobolka Gabiley ayuu inala jooga isna oo halkan fadhiya. Waxaa kaloo inala jooga bahweyn badan oo xisbigii Waddani ka soo gashay oo halkan iyadna maanta fadhida oo inala joogta. Aad iyo aad anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen. Waxaa cad oo markhaati madoon ah in xisbiga Kulmiye xawliga uu ku socdo runtii indhihiinu wada arkayaan, oo halka maanta uu marayo maalina aanu maalin ku darayn. Guushu bannaanka inoo taallaa, way muuqataa. Haddii aan la yidhaha maalin dhawaydoon xaflad ka hadlaya, waxaan idiin sheegay in xaflado badan oo ay ku soo digarogteen siyaasiyiin badan ama kuwa qole ku jirtay ama kooxa ku jiray xisbiyada kale inay soo digaroganayaan. Way bilaabantay maanta, kuwo kalena way ku xigaan, kuwo kalena toddobaadkanay dhici doonaan Ilaahay idankii. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya himiladiisa ha gaadho. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa oo Kulmiya halkaynu ku wadno ee maanta uu hiigsanayo ee uu hormoodka ka yahay xisbiyada inaynu hiigsana haddii ay baydhaa. Waan soo gaabinayaa wakhtigaa yar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.